United oo mar kale guuldaro dhabarka loo saariyey oo 3 gool iyo gool lagu dhuftay. Kooxba koox u jaban tahay. Haddii Aston Villa ay Arsenal u jaban tahay, Unitedna Brighton ayay u jaban tahay. Labadii Manchester ee caawada dheelay, City oo guul xalay gaartay, 6 gool iyo 0 ku badisay, iyo United oo mar kale laga badiyey. Maxaa ka qaldan United? Maxay u baahan tahay? Ruben Amorim nafriinta usoo diray taageerayaasha Manchester United maxay tahay kadib markii ciyaarta dhamaatay? Saaxiib yaa kula wadaagi doonaa. Page-kii follow garay, muuqaalka like garay, share garay, si asxaab kale fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaaro muuqaalkani. Intaa gudagelin falanqeynteena labadii kulan ee caawa soo dhammaaday, aan ku bilaabo kulankii ugu horeeyey 11-ka galabnimo. Horta Manchester United markaad fiirisid, Ruben Amorim kooxdaani wuxuu ka bedelay wax badan, sababtoo ah waxyaabuhu ka bedelay waxaa ka mid ah kooxdaani inay mentality ahaan banooniga u diyaarsan yihiin, inay kubadda dhiilaan, inay kalsooni ku dhiilaan, in ay markaana isku dayo badan ay sameeyaan, inay guusha u dagaalamaan. Maxaa ka qaldan haddii la dhahane? Kooxdana Manchester United macalinka systemkan uu rabaa inuu ku guuro oo system kale usoo guuro. Sidaasoo tahane systemkii waa ku adkaanaya ciyaartooyda inay fahmaan. Muxuu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay ciyaartooy da'yar ah, systemka fahmi karo, energy hayo, raacsho fara badan, dhalin karo goolasha, iyo markaane 90-ka dagaalami karo, energy badan hayo. Kulankii maanta maxaa ka qaldan haddii la dhaho? United waxaa moodaa dayacaada difaacyada iyo sidoo kale iska warqab la-aan ciyaartooyda inay jirto. Hadda goolkii labaad markii laga dhaliyay fiirisid, wuxuu ahaa gool Onana qaladka lahay. Kii saddexaad markaa fiirisid, dayac ka dhex imaaday difaacyadu ahay. Kii koowaad markaad fiirisid, isla wuxuu ahay dayac ka dhex, maxaa la ka dhex imaaday ciyaartooyda. Aan dul istaagna marka goolkii koowaad. Goolkii koowaad ciyaartooyda line-ka inay ilaaliyaan ayay rabeen. Line-kii waxaa jibiyey Dalot. Mainoo wuu kusoo Mitoma wuu soo orday, pass banaan uu soo dhigay. Goolkii labaad markaad fiirisid, Mazraoui aa qaladka lahay, sababtoo ah ciyaaryahan garabkaaga ah banooni overlap imaan doono sidoo kaaga dhalinaa. Ka hor markii banooni lasoo korooso, iska sii dheereeya banooni, iska sii bixi. Muxuu sameeyey? Wuu deystay, wuxuu islaa banooni banaanka u baxo, dhinaca kale usii qaado, laakiin Mitoma lagu soo hordhigtay oo ka dhaliyey. Goolkii saddexaadna Onana qalad lahay. Marka maxaa ka dhex jiro? Waxaa ka dhex jiro dayacaad iyo qaladaad galaya ciyaartooyda Manchester United dhexdooda. Maxaana keenayo? Inay systemkani aysan fahamsaneyn ee weli ay fahmi lahayiin systemka. Muxuu u baahan yahay marka macalinka? Wuxuu u baahan yahay inuu helo ciyaartooy yar, quality leh, energy fiican qaadanayo, energy badan haayo, macalinka amarkiisa maqlaayo, u dagaalamayo booskooda, ee markaana ogyihiin inuu ka dambeeyo ciyaaryahan fiican. Hadda Mazraoui wuxuu ogyahay hadduu qalad galo, ciyaaryahan ka fiican inuusan u fadhin ogyahay. Dalot hadduu qalad galo, ciyaaryahan ka fiican uusan fadhin ogyahay. Marka overall isku soo duub, saaxiib yaal, Manchester United systemkani ay ka guureyso ee systemkani usoo guureyso dhibaato badan oo ku keenay, guuldarooyin badan isxigo ayaa ku imaaday. Marka guuldarooyinkaasi ayaa sababay. Waxaa lagu leeyahay 11 kulan oo hogaaminayay Ruben Amorim Manchester United, saddex kulan oo badiyey, lix kulanna waa laga badiyey, laba kulanna bareejo gale. Marka waxyaabaha dhibaatada keenaya, ciyaarta markay dhamaatay isa naftigiisa u hadlay. Wuxuu dhaha: "Waa ogaa taageerayaasha Manchester United murugo iyo wax dareemayaan xanuun, laakiin ha dulqaataan." Wuxuu dhaha: "Marnaba ma laga yaabo inaa ka guuri systemkani, waa ku adkeysana," uu dhahay, "waana sababta halkan lii keenay. Waxaana rabaa," uu dhahay, "ciyaartooydeeda inaa ka dhaadhiciyo systemkani, way fahmi laayihiin, waqti ay qaadanaya," u dhahay. Marka ciyaartooyda Manchester United waa ciyaartooy in la bedelo u baahan. Marka Manchester United, saaxiib yaal, sideeda kale way fiican tahay, banoonigeedu waa dheele, on the ballkeedu waa fiican yahay markay banooniga haysato, laakiin maxaa waa qaladaadka ka jiro off the ball markii lasoo weerarayo tiimkani? Difaacyadu ma iska warqabaan? Ciyaartooyda raacsho badan ma jirto, nin walba waa isdayaca, maxaa la lahaa, dagaalan badan ma jirto ee kooxda u dagaalamayso guusha ee markaana u dagaalamayso saddexda dhibcood ma jirto. Marka overall isku soo duub, Manchester United systemkanay kusoo guuraysaa, system kale u guuraysaa, dhibaatay ku tahay. Wuxuu macalinka sugaa markaane ilaa intuu sanadka dhammaanayo si ciyaartooy cusub u keeno. Ciyaarta xigta, Pep Guardiola oo dhahay: "Animaa laga shekinaa, ani haddii laga shekinayo horyaalkan waa ka tagi lahay." 6 gool iyo 0 ayay caawa ka badiyeen. Ciyaar oo markaana boqor ka ahay mise libaax uu ka ahay Philip Foden. Foden oo laba dhaliyey, halna caawiyey, halka De Bruyne laba gool oo caawiyey. Manchester City maxaa sababay weeraradan isdabajooga iyo goolashan fara badan ay dhalinayso? Systemkii weli sidii u jiraa, Raacshadiinu weli sidii u jirtaa, laakiin macalinka waxaa moodaa dhadhanka iyo markaana City weerarkeeda quruxda badan inuu yahay Kevin De Bruyne, waayo kubad uu creativitygeeda lahayn ma imaado afka hore City, mana ku dhammaato shabaqa kooxda kale kasoo horjeedo. Kevin De Bruyne waa qurxiyaha weerarka Manchester City. Saddexdii kulan ugu dambeeyey kooxdan u ciyaartay guulay wada gaaraysay. Kulankii Nottingham Forest ee badiyana isagaa dhaqdhaqaaqa lahay, isagaana guusha u sahlay. Kulankii Southampton isagaa sahlay. Saddexdii kulan, afartii kulan ugu dambeeyena saddex ay badiyeen, hal ay barajo galeen. Afartaba isagaa dheelayay. Kulankii ugu dambeeyena Brentford aa xilli dambe goolasha ka bareejaysay. Marka Manchester City Rodri ma ahan dhaqdhaqaaqa ee dhaqdhaqaaqa City waa Kevin De Bruyne oo ah isku xiraha weerarka iyo khadka dhexe. Cityna xididkaasaa go'ay. Xididkaas markuu go'ay, Haaland waa dumay. Marka xididkiyaa soo noolaaday, De Bruyne imaaday, Haalandna wuu soo noolaaday. Afartii kulan ugu dambeeyey waa to uu dhaliyay Haaland shan gool. Marka overall isku soo duub, Manchester City dhadhanka iyo weerarkeeda waa Kevin De Bruyne. Xididka u dhexeeya halahaasi ayay Manchester City weyse, ugu dambeynna way heshay, wayna badiyeen, 6 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Pep Guardiola xitaa ciyaartooydiisa keeduu dhigtay mar kale markay goolasha dhaliyeen, ciyaartooydii yarka uu keenay iyagaa mar kale goosha shanaad ku daray ama goolkii afraad sidaas dhahayo. Overall isku soo duub, Ipswich lix ku dhufteen. Waxaa la filaya inay badiyaan. City ma soo laabatay ma la dhihi karaa? Mana la dhihi karo, waan la dhihi karaa, waayo waa qaybta dhexe. 50% way soo laabteen waa la dhihi karaa, 50% ma soo laaban waa la dhihi karaa, waayo awoodooda iyo capacitygooda ugu badan waxaa lagu qiimeynaa kooxaha waaweyn iyo kulamada kale soo socda sida u badin karaan. Waayo saddexda kooxood ee ugu hooseeyo ayay ku jirtaa kooxda Ipswich. Kaalinta waxay fadhisaa sagaal 18aad. Marka 18aad koox joogto inaad lix gool ugu badisid markaana ma dhowo. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu noqday macalinkii saddexaad ee markaane lix gool iyo ka badan ku badiyaa kulamo 14 kulan ah ama 13 kulan ku dhow. Sir Alex Ferguson ugu horeeyo, 14 kulan ayuu markaana ku badiyey 6 gool iyo 0 ama goolasha lixda gool. Waxaa ku xigo Arsene Wenger, isana wuxuu ku badiyey 13 kulan goolasha lixda gool ah, halka Pep Guardiola uu caawa rikoorka Arsene Wenger uu soo dhawaaday oo ah 13 13 ay leeyihiin. Intuu hogaaminaya 6dii sano uu joogay Manchester City, 13 kulan ka mid ah ayuu ku badiyey goolasha loo yaqaano triple goolal ama lix gool, isku dar lix gool. Marka hambalyo, saluto, waa badiseen, 6-0 ku badiseen. Waa mid moral siinayso guushaani, waa mid hor niisii dhaqaajinayso oo dhiig cusub niigu shushubayso, waayo markaad fiirisid kulanka usii socotiin oo ah Chelsea iyo kulanka championka, markaa kulankaa sii badisiin moral na sii siinay. Laakiin adoo kulankan qilqil lagu geliya haddaa halkaas sii tagi lahayd, waxay noqon lahayd dismoral. Overall isku soo duub, Pep hambalyo, Man Unitedna dulqaad sameeya, sabra, ninkii sabraa sadkiisa hela. Wixii kaaga baxay qaybta hoose comment.